الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabcan bishii barakeysneed ee Ramadaan aan ugu soo food leh, insha Allah Ilaahay nabad iyo barwaaqaha noogu gaarsiiyo. Allahuma balliqnaa Ramadaan, allahuma balliqnaa Ramadaan, allahuma balliqnaa Ramadaan, allahuma aamiin. Gabdho badan waxay runtii waa hilmaamay, raalli ahaada. Weliba qaas igala soo hadlay, waxay dhaheen: "Abaayo Jawaahir, asxaabtaada duco noo weydiiyey inuu Ilaahay amuuraheena noo saqiro, inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkeena noo sahlo." Gabdhahaas usoo duceeyey inuu Ilaahay amuurahooda u saqro, inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda u sahlo oo macsi lahayn. Allahuma aamiin. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa adinka wax xijaab idinma saarno. Ilaahay subxaana watacaala marka adi barinaysid oo weliba wax allo waxaa rabtid asiga og aa u sheeganaysid, wallaahi waa ku raaxaysanaysaa, wax ka wanaagsanna ma jiro. Weliba niyadda adigoo gelinayo inuu Ilaahay subxaana watacaala amuurahaagaas kuu fulinayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala amuurahaagaas kuu saqirayo, niyadda aa gelinaysid qanaaca iyo iimaan iyo Allahu mustacaan oo la imaadid inuu Ilaahay subxaana watacaala, yacni subxaan Allah, waxaan aa weydiinaysid ku siinayo, yacni cajiib waayo. Taasaa kaaga fadli badan intaa iisoo duceeya aad dhihi lahayd. Wallaahi habeen walba haddaa Ilaahay subxaana watacaala aa ku oydid, habeen walba Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabtid haddaa weydiisatid oo saacad tirita leyl, 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo aa soo kacdid, Rabbigaa uu ku oydid, waa hubaa amuurahaago dhan sida roobkoo kale kuugu soo do-ayaan. Ilaahay subxaana watacaala si amuurihiina ha idin saqiro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qiso ama ma aqaano, qiso maan dhahaa, ma garanayo waxaa ku tilmaamo, ma garanayo wax maskaxdeeda ilaa hadda geli la layla soo wadaagay oo cajiib ah, arrin cajiib ah. Runtii Soomaali waa ogaa inay iska dhib badan yihiin dadkeena, Ilaahay kheyr ha siiyo, in waxyaabaha qaar la sameynayaan waa ogaa, laakiin heerkan dad Soomaaliyeed inay sameynayaan misna ayaga isku sameynayaan ma umalayn jirin, misna isma lahayn. Runtii horta waxyaabo badanaa jiro. Dad badanaa waxay isoo weydiiyaan: Masar dhaqaatiir fiican ma joogtaa? Masar ilmaha ma lagu beeraa? Masar, Masar, Masar. Masar horta dadkeeda waxawaaye dad Ilaahay iska ogyahay oo aqoon-yahane ee maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo aada una u tiro badan oo waxna barta. Dad dalka markuu waxbarashada iyo dal sidiisa maxaa waaye waxbarasho iyo caafimaad, waxbarasho iyo caafimaad dadkan ay haystaan, ma fahmaysiin? Marka alxamdulilah waa dad mutacalimiin ah, dhaqaatiir nooc walba oo ay ahaadaan waa laga helaa. Ee Masar xoogaa waxaa dhib badan fiisaheeda, xoogaa iska dhib badan, xoogaa iska adag, ma fahmaysiin? Mahayne ama isbitaal iyo waxaas waa la helaa. Haddana alxamdulilah dad fiisaha si fudud ku dhameeyaaba soo baxay, Ilaahay kheyr ha siiye. Marka waxaa dhacday arrin cajiib ah, gabar ila soo wadaagtay. Gabadha xaaliyan Allahu mustacaan, xaalkeeda allow sahal waaye. Gabadhan waxay ku nooshahay wadamadan horumaray ku nooshahay, sida America, Canada, almuhim meelahaasay ku nooshahay. Gabadhii meelahaas markay ku nooleyd xoogaa dabcan injaabka kasoo daahay ama wax dhalitaankii xoogaa kasoo daahay. Marka dadka inta badan Soomaalida waxay aada u aaminsan yihiin dalka India. Gabadhan sida caadada ee Soomaalida ay sameynayeen waxay aaday India aaday. Waxay u aaday in ay abuurid iyo waxyaabahaas ay sameyso, adi daawo un inay hesho. Fa alxamdulilah waxaa la dhahay marka arrinaa jirtaa lahay oo cajiib ila noqotay. Waxaa joogaan India dad badan oo daawo u tagay, gabdho badan, maamooyin badan oo daawo u tageenaa jiraa lahay. Dabcan waa ogaa in dad badan Hindiya daawooyin u aado Soomaali ah, waxay rabta daawada ha ahaato ama ubad ha ahaato ama daawo kale nooc kaleba ha ahaato, laakiin in Indiya daawo un loo aado waa ogaa. Marka waxaa dhacday dhahday, Allah mustacaan, gabadhan waa gabadha arrintan goobjoogka hadda xaaliyan ka ah, yani oo gabadhii ku booqatay meesha isbitaalka. Waxay dhahday marka Maamooyin badan oo uurdoon ah waxaa joogaanay dhahday India oo u baahan in ay dadkan dhaqaatiirtan meeshan joogaan sababtooda ay ubad ku helaan. Waxaa dhacday dhahday, Allah mustacaan, marka xoogaa waa la joogaa, isla markii lama soo baxaya dhahday, xoogaa la joogaa, tii 5 bilood joogto, tii loo abuuro ubadka intay Ilaahay ugu adkeynaya la sugo, tii oo weli daawadii ay u joogto, tii yacni saasaa la waday. Marka hal arrinaa jirtaa la lahay, gabadhana uur loo soo beeraa, waa aamuseysaa, dad ma u sheegaysa arrinteeda, qof lama wadaagayso, sababtoo ah waxaa lalahay waaba leesxasdaa, waa leesxasdaaya. Marka qoftan Ilaahay subxaana watacaala doctoorkan u sababay inay ubad hesho. Ilaahay sababtiisa ku imaada doctoorkaas, wuxuu sameyn karo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka qoftan Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray doctoorkan in ay ubad hesho, fa subxaan Allah ma sheegin, yani ayaday u taala, laakiin sababta loo xaasilnimadeynayo maxay tahay? Su-aashaasaa isweydiiyey. Haddana waxaa kaaga sii daran gabadhan arrinta cajiibka ee ku dhacay maxaa waaye? Meeshii alxamdulilah Ilaahay waxbuu u sahlay, Allahay uuruu siiyey, uurka inay mataaman ay leedahay oo doctoorkii uu sheegay. Waxaa lahay mataamanaa leedahay, waa mataaman uurkoodaa leedahay, marka waa kaasaa, alif mabruuk. Sidii markii la dhahay gabadhii farxadiya ka tambadisay. Marka mala sheegaa lalahay, marka uur la qaado, marka uur aa heshid lamaba sheegaba. Mataamankii markii Ilaahay subxaana watacaala uu u saqiray way sheegtaa alla, farxadiya ka tambadisay, way sheegtay. Arrinta meesha taalana waxay tahay qofkii uur yeesho maba sheegaba, afkiisa wuu xiranaa, macsalaama, wadanku ku imaaday oo isaga laabanaa. Marka waxaa dhacday dhahday in gabadhii ay sheeg sheegtay. Gabadhii markay sheeg sheegtay, xaasinimo heer laga gaaray, dad baa u shooray, dadkii u shooray habeenkii, shoor waa taqaanin, dad baa u shiray, yacni xaasinimo ugu shiray. Habeenkay duuleysay in guriga loogu imaaday intaysan bixin sida la rabo loo galay caloosha, weliba khaasatan caloosha loogu is istaagay. Yaa yeelay? Dumar Soomaaliyeed ayaa yeelay. Sababtay u yeelaya maxay tahay markaa dhahayne wax macquul ahayn ma garanaya ala ii sheegay, yacni in uurkaas ayada waa qaad, aniga waa qaadi weyn. Almacna yani heerkaas in ammaanta aa istaagno waa I don't know, Ilaahay subxaana watacaala baa xaalka og. Marka gabadhii waxaa la dhahay subxaan Allah, dad baa soo waday, way soo baxday, waa la keenay ayboorkeedii. Ayboorkii markii la keenay, isla markii markay imaadaba maalma ka bacdiba kooma gashay. Ilmihii ile markay adkaadeen lay soo baxaysaa, xoogaa 3 bilood, 4 bilood intaas ilaa iyo ay soo baxday. Markay soo meeshii ay imaaday, subxaan Allah, waxaa lahay koomay gashay, ilmihii waa laga soo saaray, midna qalbigaa dilaacsan oo dhalo ku jiraa hadda imaqlaya, midna wuu dhintay. Labadii mataan oo Ilaahay subxaana watacaala Indiya sabab ugu dhigay inay kusoo hesho, midna waxaa qalbiga duleelo dhalo ku jiraa oo maxaa yirahdaa si daawo iyo aa ku socoto, midna liano bilihii soo dhineen aa lasoo saaray, midna wuuba dhintayba, midna wuuba dhintay, saqiirka aakhira Allaha ugu dhigo. Marka Allah mustacaan, gabadha magaceeda xataa layla wadaagay, ma rabo inaa sheego. Arrintan waxaa lay dhahay arrin xaqiiqo waaye, macquula dhahay, arrintan ma arrin xaqiiqa, arrintan ma arrin jirtaa? Haa lay dhahay, xaqiiqo waaye. Maskaxdeeda way geli weyda. Marka waxaan is dhahay, Jawaahire, bal arrintan asxaabtaada la wadaag, akiid dad badan oo way jiraan oo Indiya ubad isaga soo beeray. Marka ma aqaano arrintan ilaa ay hadda maskaxdeeda way geli la-dahay, xaasinimada heerkaas gaarsiisan waaba hadday jirto. Laakiin gabadha inay oo arrintan goobjoog ka taho oo gabadhii ku dhacda ay taqaano, isbitaalka ay ku booqatay ii sheegtay, isbitaalka ay ku booqatay, yacni wax arrin suurtageli maskaxdeeda geli wey, arrin suurtagala ma tahay? Bilaahi calaykum, hadday jirtase sidee ay ku dhacday gabar walaashaada Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey, Ilaahay subxaana watacaala doctoorkan sabab ugu dhigay inay wax hesho? Maxay tahay sababta adigu xaasinimeedeynaysid? Maxay tahay sababta in damiirka iyo yacni caqliga, waxyaabaha qaar caqligayga ma galaan, caqligayga ma yar, Caqligayga meel si kale u shaqeeya, waxyaabaha qaar caqligayga yarka ah ma geli karaan, ma qaadan karo, ma qaadan karo, aad bay u adag tahay. Yacni qof Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahay baa u sahlay, Ilaahay baa siiyey. Waa gabar walaashaada, waa gabar kugu dhiiga, waa gabar kugu jinsiyada, waa gabar isku wadan aa kasoo jeedaan, waa gabar muslimada. Sidee damiirkaaga iyo dadnimadaada uu kugu siinaya in gabadhan aa Allah mustacaan ka xaasinimadaysid waxaanu Ilaahay subxaana watacaala siiyey? Sidee damiirkaaga uu kugu siinaya in gabadhan Ilaahay subxaana watacaala waxaan maxay dhahdaa dakaatiirtan sabab ugu noqda inay waxaas ay hesho? Subxaan Allah, xaasinimadana, xaasinimada meeshaas waxaa u joogtaan in ubad heshaan, lacag ku bixisaan, laakiin dad noocaas ah Ilaahay subxaana watacaala sidee u caawinaya? Dad noocaasa sidee amuurahooda ay ugu fududaanaysa? Dad noocaasa sidee Ilaahay subxaana watacaala wax walba ugu saqiraya? Su-aal isweydiin mudan waa, adinka isweydiisaan. Jahliga ma ahan meel sidaas u fog inuu qofka biniaadanka insaanka uu ka tuuro ma ahan. Jahliga heerkaas la eg maxaa gaarsiin kara? Xaqdiga iyo xaasinimada heerkaas la eg qofka biniaadanka, qofka insaanka maxaa gaarsiin kara? Aqoon la-aanta miyaa gaarsiin karta? Ma mujtamac uu kusoo koray miyaa gaarsiin karta? Maxaa gaarsiin kara? Runtii ani hal shay aan noloshaan intaan noolahay hal shayaa bartay. Kolmaa xiqdi yariis xaasinimo intaas igu la eg ay igu jirto, wax inaysan ii suurtoobeynin. Wax walba horteyda ayadoo yaaleen, wax walba horteyda ayagoo yaaleen, haddana aan awood u yeelan weynaa inaan soo qaato xaasinimadaas darteed oo Ilaahay subxaana watacaala adduun dhan oo aan heli lahaa oo igaaga kansalaya. Ani taasaa ka bartay, ani Jawaahir Xuseen ah. Qof xaasid ahna lagama yaabo inuu nolosha horumar uu ka gaaro. Qof xaasid ah ma laga yaabo, ma dhacayso in tallaabo yar uu qaado oo horumar ah, taas ma dhacayso. Taasaa nolosha ka bartay. Maaqaan waxay idin bartay nolosha ma garan karo, laakiin ani Jawaahir ahaan noloshadaas ay bartay. Weligaa qof walaalkaaga walaashaada ha xaasinimadeynin. So Ilaahay subxaana watacaala di faraj kuugu furo, caawi waxaa ku awoodid ku caawi. Haddaadan ku caawin karin, ha dhibaateynin, meel ka istaag, ha dhibaateynin qofka walaalkaaga, ha dhibaateynin. Cadowtanimo aa u qabtid, cadowga xasadka wuu jiraa, qalbiga uu ku abuurmaa, shaydaana qalbigaaga geliya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ka bari, Ilaahay oo iga saardhe wax walba. Ilaahay subxaana watacaala daawadiisa asiga ahaay, Ilaahay iga saardhe. Maalintii Qur-aan iska akhristo, istiqfaarta iska akhristo, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iska akhristo, inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa saaro xiqdigaas iyo xaasinimadaas gudaha ku jirto. Ilaahay subxaana watacaala hana soo dhaweeya. Haddii arrintan jirto aada usii fognahay, aada weli waa sii fognahay. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso. Ilaahay subxaana watacaala xiqdigan qalbigeena ku jiro Allah subxaana watacaala ha ka saaro. Allahuma aamiin. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin lagu soo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga oo xira igiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin tahay like-naas noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.